Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa goor dhoweyd weerar toosa ku qaaday fariisin ciidanka huwanta ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhiggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu 15 kiilomitir u jiray deegaanka Maraaga oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa ka duulaya xog ay usoo gudbiyeen shacabka deegaanadaas, islamarkaana ay sheegeen in ciidankan ay diyaarinayeen duulaan ay ku qaadaan fariisimaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin. Balse ciidankan oo gaarayay 1000 askari islamarkaana uu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe ayaa ka hortagay tallaabada ay diyaarinayeen iyo qorshayaasha badan oo ciidanku halka ay ku diyaarinayeen. Ciidamadan huwanta ayaa si weyn halkaasi loogu weeraray, islamarkaana laga hortagay tallaabooyinkooda. Dagaal socday in ka badan 3 saacadood iyo bar ayaa ka dhacay deegaan hoostaga deegaanka Maraaga ee galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo uu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe ayaa lasoo wariyay inay ku guuleystaan in gebi ahaanba ay la wareegaan saldhiggii lagu dagaalamay, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan gawaari dagaal oo saldhigga looga cararay. Ciidamo ayaa la sheegay in maxaabiis ahaan ay usoo qabteen, halka kuwa kalena iyagoo dhaawaca inay goobta ka baxsadeen. Saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta ayaa wararku ay sheegayaan in goobta ay ka baxsadeen iyagoo u cararay dhankaas iyo deegaano kale oo howdka gobolka Sool ka mid ah. Taliya Mahad Cambaashe muddooyinkii dambe waxa uu si weyn halkaasi uga waday abaabul ka dhana huwanta, islamarkaana waxauu howlgallo culus ka sameynayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Taliyaha ayaa sidan oo kale dhowaan waxa uu howlgal culus uga sameeyey deegaano hoostaga magaaladaasi. Taliya Mahad Cambaashe ayaa beegsaday fariisimo kala duwan oo huwantu ay ku sugnaayeen, xilli uu ku sigtay inuu gacanta kusoo dhigo sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo ka mid ah hogaamiyaasha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Wararka deegaanadaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamadan howlgallo gaar ay ka sameeyeen deegaanka Maraaga iyo tuulooyinka hoostaga ee dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaa waxaa lagu arkaya ciidankan, waxaana ay ka sameynayeen howlgallo culus iyaga oo baadigoobaya guud ahaan xubnaha huwanta ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Shacabka deegaanadaas ayaa soo wariyey in gebi ahaanba huwantu ay ka kala dhunteen guud ahaan deegaanadaasi, iyagoo u baxsada dhankaas iyo deegaanada kale ee howdka ee gobolka Sool. Sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminaya ayaa sii laba jibaaray howlgallada culus oo deegaanadaasi ay ka sameynayaan, waxaana la arkayay ciidamo boqolaal askariya oo ka kala mid ah ciidamada qeybaha kala duwan ee Somaliland, islamarkaana si weyn halkaasi howlgallo kala duwan uga fulinaya. Waxay tani muujinaysaa in durbo uu bilaabanayo gulufka dagaal, iyadoo sargaalkan uu kasoo jeedo gobolka Sool, islamarkaana uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin hormuud u noqonaya, islamarkaana uu deegaanadaasi kaga sifeynayo huwanta. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu kasoo jeedaa beesha Dhulbaante, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha kuwii ugu sareeyey ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ee deegaanadaasi sida weyn uga talinayay. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay inuu ka hortegayo cid kasta oo lidi ku ah amniga guud ee deegaanadaasi, islamarkaana doonaysa in ay qalqalgeliso. Go-aanka culus ee uu qaatay taliya Mahad Cambaashe ayaa waxa uu muujinayaa in taliyuhu uu banaanka soo dhigay in gebi ahaanba uusan diyaar u ahayn in gobolka Sool uu noqdo gobol colaadihiisu ay sii dabadheeraadaan, islamarkaana aan xal loo helin. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo gobolkaasi kusoo duusha uu isagu ka hortegayo. Jenaraal Mahad Cambaashe dhowaan ayuu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas ayuu madaxweynuhu waxa uu kaga sheegay in gebi ahaanba uu isagu soo abjarayo huwanta, islamarkaana taliyaha ayaa soo bandhigay ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbaante iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana si weyn qeyb uga noqonaya gulufka dagaal ee halkaasi lagu qaadayo. Go-aanka culus ee taliya Mahad Cambaashe iyo guud ahaan tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya ayaa waxa ay muujinayaan in guud ahaan xukuumaddu markaan muhiimad gaar ay siinayso soo gabagabaynta huwanta. Taliya Mahad Cambaashe ayaa dhinaca kale dadka deegaanka waxa uu sheegay in guud ahaan aysan jirin wax la yiraahdo maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu yiri waa huwan islamarkaana doonaysa in gebi ahaanba deegaanadaasi ay carqaladeeyaan. Taliya Mahad Cambaashe ayaa dhinaca kale waxa uu ku baaqay dadka ee markaasi ah koytada ama loo yaqaano shisheeyaha ee kusoo duulay gobolka Sool in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka baxaan. Hadalka taliyaha ayaa waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba huwanta deegaanadaasi laga saarayo, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka deegaanadaas ee waa galbeedka gobolka Soole ay si weyn usoo dhaweeyeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in huwanta laga saaro, weliba si toosa halkaasi loogu dagaalamo. Tallaabada taliya Mahad Cambaashe iyo go-aanka culus ee uu soo saaray ayaa durba waxa uu banaanka soo dhigayaa In gebi ahaanba huwanta laga adkaan karo, islamarkaana si toosa halkaas loogu soo gabagabeynayo. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxay wararka sheegaya in sargaalkan iyo xubno kale oo ka mid ah militariga Somaliland gebi ahaanba ay banaanka soo dhigeen in huwanta laga adkaado oo weliba si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkaya ciidamo kale oo lagu diyaarinayo guud ahaan jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo loo diyaarinayo inay qeyb ka noqdaan gulufka dagaale huwanta lagu qaadayo iyo sida guud ahaan deegaanadaasi looga saarayo. Arrintan ayaa dhinaca kale waxay banaanka keenaysaa in huwanta markan ay u muuqdaan kuwa naflacaariya, kuwa gobolkooda u dhacayo, kuwa si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Ciidamadan kor u dhaafaya 20,000 ee askari ee ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa guud ahaan waxa ay doonayaan in huwanta lasoo afjaro. Waxaa lagu diyaariyey jiidaha hore ee gobolka Sool, waxay ku sugan yihiin qeybaha kala duwan ee gobolkaas, islamarkaana waxaa la filayaa mar qura inay qaadaan guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta. Marka la eego tallaabadan iyo guud ahaan howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya ayaa durba waxa ay muujinayaan in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, islamarkaana la doonayo in mar qura la qaado guluf dagaal oo ka dhana huwanta, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo dhul iyo cir iyo gebi ahaanba dhinacyo kala duwan isugu jira, islamarkaana la doonayo in huwanta gees kasta looga qaado. Howlgalladan ayaa ah kuwa aada u culus, islamarkaana halkaas ayaa si weyn looga sameynayaa. Saraakiisha kale ayaana sheegay in iyaguna howlgalladu ay si toos halkaasi uga sameynayaan. Saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa si weyn isku bahaysanaya, islamarkaana doonaya in huwanta deegaanadaasi laga saaro, weliba si toosa loo soo gabagabeeyo. Marka la eego ciidamadan oo qeybaha kala duwan ee Somaliland ka mid ah, islamarkaana ku sugan gobolka Sool ee doonaya in huwanta laga saaro, ayaa durba waxaa muuqanaysa in huwanta gobolkoodii uu dhacay, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Muddooyinkii dambe waxaa soconaya diyaargarowga abaabulka ciidanka iyo in sidii guud ahaan ciidanka halkaasi ay u geli lahayn, islamarkaana huwanta looga saari lahaa. Saraakiishan ayaa sheegay in dib u habeen iyo qaabeynba ay ku sameeyeen ciidanka, islamarkaana la qaadayo mar qura guluf dagaal oo ka dhana huwanta, balse waxay sheegeen ka hor inay jiraan howlgallo gaargaar ah oo ka dhacaya deegaanadaasi, islamarkaana lagu beegsanayo huwanta guud ahaan deegaanada ay dhibaatada ku hayaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxay tani muujinaysaa in saraakiisha u dhalatay gobolka, islamarkaana kamid ah ciidanka Somaliland, in iyagu hormuud ay u noqonayaan gulufka dagaal ee huwanta ka dhana, islamarkaana ay horkacayaan ciidanka qalabka sida ay sida weyn halkaasi diyaargarowga xoogan ugu sameynaya, islamarkaana doonaya in huwanta laga adkaado oo weliba si toosa halkaasi lagu soo gabagabeeyo, islamarkaana lasoo afjaro. Howlgalladan ayaa lasii laba jibaarayaa, waxaana laga sameynaya guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Sidaasi waxaa yiri taliye Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana si weyn u hogaaminaya gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabad.